Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan, happy new year. Waa sanadkii maalinta, waa maalintii labaad ee 2022-ka. Waa Maqal Radio. Sideena caadigeed sanad walba aan ku korfayno waxaa soo socda sanadkan, Ilaah baa oge, laakiin aan isku dayi doono haddaanu nahay bahda Maqal Radio bal inaanu iska wareysano. Marka hore saaxiibkayga qaaliga, walaalkay Jamaal Axmed, aan ku soo dhaweeyo Maqal Radio isaguba uu ka tirsan yahay. Jamaal, soo dhawow.
Mahad, waan dhowahay, aad aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta Radio Maqal. Waxaan leenahay sanad cusub. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad guliyo barwaaqo. Marka haddaan nahay Radio Maqal, dhammaantiin waxaan soo dhaweynaa 2022-ka. Asxaabtana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Jamaalow, annagoo gudaha usii geli doonaa ayaad waxaanu oganay in labadii sane ugu dambeeyey corona badan iyo in guryihii lagu jiray, hadday noqon lahayd iskuulaadkii. Wadaagayaal, maanta waxaan ku gorfayn doonaa bal 2022-ka iyo waddanka Norway iyo caalamkaba, annagoo markaa waddankiina aanu soo qaadan doono siyaasadda ka socota dhinaca ka soo qaadan doono. Jamaal, 2022-ka ayaanu geli ku jirnaa iminka. Bal markaad isba bandhigto, maxaa laga filayaa 2022-ka, annagoo ogeyn 2021-kii oo weliba cid sanadkan badanaa dhooftay ma jirin, oo waa tii guryaha lagu jiray, waqti yarna loo sheegay, iminkana mar kalena lagu celiyey? Ma is leedahay waa lagu sii socon doonaa sidaa, Jamaal?
Mahadow, sanadkan kolley waddankan aan joogno iyo qaybo kamid a adduunkaba wuxuu ugu bilaabmay waqti uu xanuunkan, magaranaysaa, COVID-19 ama koronuhu meel aad iyo aad u daran marayo, oo dee aad moodaba marka qaarkood inuu controlkiisa inuu gacanta kasii baxayo, oo waddanka Norway oo ahayd dee wadamadii aadka ugu ilaalinta badnaa ayaa waxay gaadhay tirada dadka qaadaya inay dee kumanaan ay gaadhaan, halka wadamada qaarna dhowr boqol kun ay maalintii qaadayaan. Marka kolley dhinaca marka laga eego, Mahadow, waxaad moodaa rajadii laga qabay xanuunkan COVID-19-ka ama coronavirusku inayna waxba ka dhoweyn ama sidii la moodaya inay noqonin, oo arrintii ay hadda noqotay arrin aad iyo aad looga warwarsay. Warwar badan baa jiro ku saabsan xanuunkaasi. Waysaan, Mahada, ognahay xanuunkaasi saameyn buu ku yeeshay mujtamaca noloshiisa, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto qaybta dalxiiska iyo de wixii ku xidhnaa oo dhanba. Marka aad iyo aad buu, Mahada, u saameeyey. Rajada laga qabo xanuunkaasi dee inuu dabar go'i doono ama uu maalin u dhammaan doono ilaa hadda ma muuqato. Marka haddana kulley biniaadan baa leeyahay, Mahadow, rajada maqanaysa lagama quusto. Marka dad badan waxay rajeynayaan in xal loo heli doono sanadkan 2022-ka, maadaama isku dayadii la isku dayay, hadday noqoto in hal talaal la qaato, hadday noqoto in laba talaal la qaato, wixii ay shaqayn waayeen oo hadda dad badan la siiye oon anigu ka mid ahay in la yidhahda qaata talaalkii saddexaad. Marka dad badanna hadda ay shaki ka muujinay leeyihiin haddii labadii horeba wax tari waayeen, waxba qaban waayeen, ka saddexaad maxaa yani maxaa faa'iidaa? Marka, Mahadow, dhinac walba laga eegaba kuley rajaan qabnaa wax walba wanaagsanaan doonaan. Xaaladda corona waxaan rajeynayaa laftigeedu in guul laga gaari doono.
Insha Allah. Jamaalow, markan waatan 22-ka la gelayo, iskuulaadkan usbuucan baa lagu noqonaya. Maxaa laga filayaa maadaama macallin aad tahay dugsiga sare dhiga, qaybta farsamada weliba waad ogtahay ardaydu inay isku yimaadaan inay tahay khasab tahay in lasoo booqdo guryihii, qaybta electricada aad ku qaabilsan tahay. Maxaa laga filayaa ardayda waddankan, gaar ahaan carruurta yaryar, carruurta dhexe iyo carruurta waaweyn adigu aad dhigto markaa jaamacadda geli doonaa sanadaha soo
Mahado, sidaan rajaynayna, waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ba ay sida caadiga noqdaan, laakiin isma lihi sanadkii hore iyo sanadkii wax badan baa isbedeli doonaa. Waayo sanadkii hore waxaa lagu dhamaystay, Mahadow, inta badan in dadku guryaha ay ku qaataan ama waxaa loo yaqaano, magaranaysaa, in guryaha wax lagu barto oo dadkii, magaranaysaa, la yareeyo in la isku yimaado, ardayda yimaadaan iskuullada. Inkastoo ay kala duwan, haddana kolley waxaan rajeynaya in wax badan ka duwanaan doonin sanadka hadda hore ee 2021-ka, oo in badan ay guryaha fadhiyi doonaan, ardaydu ay ku qaadan doonaan guryaha, xitaa kuwa tegayaana, ma garanaysaa, ayna sidii hore u tegi jirin. Maadaama oo aan saa sheegtay dee qaybta waxbarashada aan ka mid ahay, waxaana loo sheegay in wax badan ay isbedeli doonaan oo ardayda qaarra ay iman doonaan, qaarra guriga ay ku qaadan doonaan, galaasyada la yareyn doono tiradooda. Maadaama anigu saa sheegtay nahay qaybta farsamada gacanta, ardaydu aanay aad u badnayn, haddana waxaa la sheegay maalin waxa la galaasa yimaado, galaasa maqnaada, guriga ku dhigtaan. Marka kolley ismali, Mahado, wax badan buu ka duwanaan doonaa sanadkii 2021-ka sanadkan hadda aynu galeen 2022-ka dhinaca waxbarashada. Marka sidii hore unbaa isleeyahay loo diyaar garoobo, qaybna guriga ha joogto, qaybna iskuul ha tagto.
Jamaalo, waad ogtoo guryaha lagu jiraa inay guryo aad u yaryar yihiin, carruur yar inan galaaska sagaalaad dhigata.
iyo inan galaaska koowaad dhigtaa farqiga u dhexayn doona. Qolkaa keligeed kuma jirayso oo wax laba qol bay wada degan yihiin. Ma laga talagalaad is leedahay dadkan Norwegianku markaad eegto, ama dad badanoo waxaa jira galbeedka ka yimid ama Boolishka ama laba laba carruur ay sitaan, saddex ugu badan waa laba. Annagu kame ma ka fikirnay in 10 carruura, sideed carruura, sagaal carruura laba qol lagu hayo? Waxbarashadu markay noqoto iskuulaadka ma lagala hadla? Ma isleeyihiin oo dadka Soomaalidu maaha guri kuma jiraan, maaha laba carruur iyo saddex carruur, male 10 10 carruur ay leeyihiin, si kale waxa loo farsameeyo? Ma isleedahay inay talow ku mashquul inay isweydiiyeen ama aada isweydiiseen?
Mahada, waa saa sheegto, way jirtaa dhibaatadaas oo Soomaalida kale gaar kuma, laakiin dad badan waxaa jira dhalinyar oo sanadihii u dambeysay aad iyo aad magaraysaa uga soo yani sheegay inay ku adagtahay magaraysaa guriga dhexdiisa wax ku dhigtaan, hadday noqoto dhinaca socialka, hadday noqoto saa sheegayso dee dad badan waxaa jira familiya dadku ay family dadka ay tiradooda aad u badan tahay oo ay adagtahay magaraysaa ilmihiin guriga dhexdiisa wax ku barto. Dhalinyar kale lafteeda waxaa jirta yani sheegaya magaraysaa si walba ay tahayba inay door bidayaan inay iskuulka yimaadaan oo uga fiican tahay halkay guriga wax kaga baran lahayn inay guriga yimaadaan. Marka kule anu iskuulkan joogo, maada, waxaa loo sameeyey qayb u qaabilsan waxaasi. Marka hadduu ilmuhu yidhahdo, dhalinyartu yidhahdo, anigu guriga ugu adagtay wax ku bartay, waxaan doonay iskuulka inay imaado, waa loo ogoli, wuu iman karaa, dad baana ka shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay haddii ay waalidku dareemaan inay ku adagtahay ilmahoodu inuu guriga wax ku dhigto, hala xidhiidha iskuulka. Iskuulkuna inta badan diyaar bay yihiin marka inay dhalinyarta caynkaas qaabilaan oo lagu qaabilo iskuulka oo waxbarashadii la siiyo. Waayo waxa ugu muhiimsan waxa weeye ilmihii wixii inuu waxbarashadii ka faa'iidaysto. Marka haddayna guriga dhexdiisa ayna macquul ku ahayn, waxa waalidku la xidhiiri karaa iskuulka. Iskuulkaasna markaa wuxuu diyaar yahay inuu ka caawiyo oo ilmahaasi iskuulka u yimaado, markaa loona sameeyo magaraysa galaas isaga u gaara ama group yar dhalinyar aan la iskuul kara magaraysa arday aan fara badnayn. Marka waxaan isleeyahay anuu saan dareemayo ama sida iskuulkaygaba ka jirta, fursaddaasi way jirtaan, waalidiintu ha ka faa'iidaystaan.
Jamaal, haddaan usoo noqono dhinacan waddankan Sweden ee jaarka nahay, iyadoo waxay tiri waxba jaantaar rogay, waxba xiri mayno, albaab la xirayaa ma jiro, businessku waa sidiisii, dukaamadu waa sideeda, wax walba way furan yihiin. Halkan waa tan hadda la xiray meelihii cabitaanka lagu cabeeyey, meelihii maaragtay kafeeyada, meelahan xafladihii 10 qofood ka badan aan isku iman karaynin. Dhaqaalaha iyo dhibaatada ay u keeni doonto waddanka Norway iyo caalamkaba, wadamo fara badan oo sidaas oo kale, Holland waa dhexe kasii darantaa, Denmark kaba sii darantaa. Maxaa Sweden ay sidaa ugu iyadoo ugu tiri waxaanu xiraynaa, waxba xiri mayno, albaabkuna waa noo furnaanaya, businesskuna waa sidiisii. Waddanka Norway ee jaarka nahay ee ay jaarka yihiin halkan ahna ay tiri annagu waxaanu ka fikiraynaa dadka iyaga. Marka maxaa isleedahay farqi u dhexeeya? Dadku waa dadka iyaga.
Mahada, kulle waxa weeye wadamadu siyaasadoodu way kala duwan tahay oo inta badan ba waddanka Sweden uu ka duwanaa siday Norway ula tacaalaysa xanuunka coronavirusku. Waayo de waxay ku xidhantay waddanka dhaqaalihiisa iyo incomeka uu had iyo jeer uu soo gelayo. Marka waa waddanka Norway, Sweden aad bay u kala duwan xagga dhaqaalaha, oo de waddanka Norway waa waddan ku tiirsan markaasa saliid oo inta badan lacag badan soo gasho, laakiin waddanka Sweden saan rajaynayo waa waddan inta badan ay ku lacagta kusoo baxda warshadaha. Marka haddii warshadii la xidhan, waxaa laga yaabaa de inay dhibaato weyn soo gaadho oo ma garanaysaa tan hadda haysato ka culus inay u timaado. Marka bolisigaa kala duwan, dad badan oo hadda Norway laftigooda jooga waxay dareemayaan malaa waxaa fiicnaan lahayd siyaasadda Sweden la qaato, maadaama xanuunkii si walba la sameeyey, dukaamada la xidhay, meel walba la xidhay, haddana xanuunkii istaagi lahay uu soconayo. Marka kala duwanaanshu keenaa, laakiin inta badan mahadu waxay ku xidhan tahay waddanka dhaqaalihiisa iyo markaa dee marxaladda si waddankaasi ma garanaysa arrintaasi ula dhil garanaya, mahado.
Jamaalow, dad fara badan oo Soomaaliya halkan degan, business ku leh, haaska yaryaraadaan, waad ogtahoo deyman iyo bangiya iyo waxba kama qaataan, in yar yaroo ay haystaan bay isku weydaarsadaan. Haddii meelihii laga xiro oo la yidhaha laskuma iman karo, sanadkii hore waad weyd dhibtii ay kala kulmeen. Is leedahay inuu businesskooda ama dhaqaalahooda ama ganacsigooda uu kici doono hadday sidaa kusii socdo?
Mahada, waa runtaa, dad badan baa waxay islaayeen sanadkii hore markay dhibaata soo dhacday dhibaatada way dhammaan doontaan, hadda businesskii iyo caadi buu bilaabmi doonaa. Laakiin taasi rajadaas waxaad moodaa inay sii yaraanayso oo ay aanay rajadaas hadda muuqanin inuu magaraysa xanuunkani tegayo ilaa ay isbedesho siyaasadda markaa dee dowladdu ay ku xalinaysa arrintani. Waayo xal way noqon weyday in la yidhahdo mar walba dee guryaha hala fadhiyo, hala xidho magaraysa dukaamada iyo maqaaxyaha iyo businesska noocu doonaba ahaadee. Waxaa inta badan hadda ka badbaaday dee kambaniyada waaweyn oo markoodii hore magaraysa kambaniya bixiya cashuur.
Haddana magaranaysaa inta badan ay noqonaysa in cashuur dib loogu soo celiyo. Laakiin maadaama businesska dadka ajaanibta intooda badan ahaa business aad iskaga kooban oo dee dhaqaalo badan aan ku tiirsanayn oo waxoodu ahaa magaranaysaa wax iska nolol maalmeed oo dee lacago badan aan meelo oolin, way saamaysay. Dad badan baa dee islaa waxoogay adkaysta oo magaranaysaa arrintan way dhammaanaysaa. Taasina hadda markay soo laba kaclaysay waxaad moodaa rajahaas inayna aad u yaraatay, oo waxaad arkaysaa meelo badan oo dukaama ahaa, business ahaa, maqaaxi ahaa oo magaranaysaa albaabada la iskugu dhuftay oo ay markaa magaranaysaa dee isbixin weyday. Marka rajadaasi mahado waxaad moodaa inayna hadda waxoogay ay yara fog tahay.
Coronaviruskii testiga dad badan baa dhoofaya, Jamaalow, meelaha xarumo badan oo baa jira furan. Waxaa jira weliba xarun maaragtay Soomaalida aada ugu diirsatay oo Dhakhtar Axmed adiguna aad maaragtay tabaruc weyn ka geysato. Xarumahaasoo kale dadku talada noocee ay bixiyaan? Waayo dad baa laga yaabaa inay iska dhoofaan iyagoo is ilowsan oo testiga haysan ama 24 saacadood gudahood laga doonayo. Bal talo intee la-eg baad qofka tigirku ka khasaari doono, airportka iska tegi doono, shan kun laga qaadi doono, iyo inuu qofkaas la socdo? Tan wey su-aasha, inuu la socdo waxa Norway ka socda, markay noqoto jaraa'idka, markay noqoto radioga, markay noqoto barnaamijyada informationka la soo gudbinayo, inuu aad ula socdo oo haddii la yidhaahdo warqadii ha qaado, saacadda halka ka qaado, markaa la soo xiriiro. Isleedahay Soomaalidu waa inay xoogga saaraan informationka gudaha waddankan waxaa ka socda, mawduucyada ka socda inay dhegta ku hayaan?
Waa sax saad maada sheegto. Kolley sanadkan qofkii seeda waan baxayaa, ama fasax ha u baxo ama dee qaraabo salaan ha u baxo ama ha u baxo socod, markaanu ka maarmaynin, waxoogay waxaad moodaa inay aad u adagto, la kulmay caqabad aad u fara badan. Waayo qofku waa inuu tigidhkii diyaaradda, baasaboorkii, testii corona laga qaadayay, karantiinkii, tallaalkii, waa in waxyaaba badan laga fikiraa mahadow. Dad badan baa imika dhibaata waxay ka haysataa. Qofkii wuxuu moodayaa inta badan in arrintu sidii horeeto airport ku tegay wax la tallaalkii ma haysatid. Iminka wadamada qaar oo sida Kenya oo kale waxay soo rogtay qofka hadduuna tallaalayn baynu waddanka soo geli karin. Marka dad badan oo markii hore waxaa jiray tallaalka diiday ama inay suuragal inay qaataan oo markaa ku adkaatay inay baxaanba. Marka tallaalkii waxaa isku xidhmay magaranaysaa inuu qofkii safar galo, waa isku xidhmay tallaalkii iyo corona in laga qaado testigii, iyo waxaa isku xidhmay magaranaysaa safarkii. Marka safarka qofka hadda baxaya ma dhib yaro, wax wuxuu la kulmaya caqabado fara badan oo aad iyo aad u adag. Waayo qofkii oo tiri goostay qorshaysa inuu baxo ayaa waxaa dhacaya in dowladdu shir jaraa'id qabato, wixii oo dhan magaranaysa dhinac kale ay isku rogaan markaasi oo sharciyo cusub ay soo baxaan. Dhibtaasina inta badan dee diyaaradii bay saameynaysaa, shaqaale diyaaraday saameynaysaa, dadkii baxay bay saameynaysaa. Marka ma hado wax dhib yar maaho, xitaa la isku maalayn karo. Dad baa markii annaga nala kulmana weydiyo idhahdaa hadda xaaladdu xaggee maraysaa? Qaar baa kuleeya bisha labaad baan baxaya, maxaan samayn karaa? Bisha labaad intaasoo waqti baa kaa xiga, wax la samayn karaa lama yaqaano. Marka maada wax badan oo saa isku isdul saaran baa jira. Laakiin haddana waxa weeye qofkii qasab ay ku tahay inuu baxo, waxa weeye inuu waxyaabo badan iska hubiyo. Hadday noqoto xaaladda waddanka uu tegaya siday tahay, waddanka ma ka dhoofi kartaa, soo noqodka maxaad la kulmi doontaa, waddankaa tegaysa maxaa lagu ogol yahay, ma sharci caynkeeyaa lagu ogolayaa, karoonaha noocee buu kaa rabaa inaad haysato certificate caynkeeya. Waayo corona marka la qaaday maadaba way kala duwan yihiin. Waxaa jira waxyaabo badan, noocyo badan buu kala baxaa, wadamaba waxay leeyihiin nooc gooniya. Marka mahda waxaan odhan lahaa dadku inta badan ha iska hubiyaan markay baxayaan oo wax badan ha ogaadaan intayna magaranaysa ama tigidh ayna iibsan ama markaa dee aynay airportka tegin oo la soo celin mahdo.
Ugu dambeyntii Jamaal, waddankan baasaboortin baasaboor la qaaday, waxaa lasoo rogay baasaboorka iyo corona isku xiran. Adigan carabaad buu tilmaamaya iminka oranaya Kenya way diiday, wadamo badan waxaa noqonaysaa inaan la ogolaan. Marka ma isleedahayba khasab waxaa dhici doonta dad badan oo waxaan igu maqaala la socdaan istalaalin oo dee xaqna u leeyihiin, skeptics waxa afqalaad lagu yidhaahdo ka qaba oo oranaya anagu baa dee constitutionku iska badan yahay, kutrokutentu iska badan tahay. Si kastaba ha u badan, haddiiba la yidhaahdo baasaboorkaaga iyo tallaalkaaga isku xiran, miyaynan dhinac noqonaynin xornimadii in lagaa qaaday? Miyaynan dhinac noqonayn inaad dhoofi karaynin? Miyaynan dhinac noqonayn inaad ku khasban tahay markaa inaad soo qaadato tallaalka ku khasban tahay? Haddii kale dee meel walba lagaa soo xiray. Waxaa laga yaabaaba inay hadda yidhaahdaan xafiiska shaqada ama shaqaalihii ama kambanigii haddaan tallaalnayn inaan shaqo ku siinayn inay soo socoto.
Mahada waa saa sheegtay, waxa weeye hadda way isku xidhan yihiin inta badan dee wadamada qaarkood lamaba ogolaba qof hadduuna haysan waxaa loo yaqaana labada tallaal, maba geli karo, waa la soo celinayaa. Waxyaaba badan oo qofku meelaha qaarkood hadduuna testiyada nooc kamid hadduuna haysan ma dhoofi karo, airport kama bixi karo.
Marka mahdow, waxaad moodaa dhinaca inay ka noqotay daruuri oo dee maadaama wasaaradda caafimaad ku talinayso in dadku ay qaataan tallaalka, waa dee meel laga gudbo ma jirto. Waad sheegto dhinaca dee qofka xorriyaddiisii way saameynaysaa, laakiin dhib ka badan baa jirto dee cuduradii maadaama isku faafeen, maadaama dadki isdhexgelayaan, maadaama socodkii badan yahay. Waxyaabaha lagu xakameyn karaa waxaa kamid a, ma garanaysaa, dee in wixii tallaal iyo wixii dhinaca caafimaadka ka yimaada ama wasaaradda caafimaadku baaqaday soo jeedinaysa in la qaato waa lagu qasban yahay. Marka kolley waxa weye waa dhib jirta, laakiin haddana dee waxa weeye wixii dowladdu ama kasoo baxa ama wasaaradda caafimaadka waxay ku taliso in la qaataa, mahada, waa muhiim.
Ugu dambeyntii Jamaalow, waxaan tegaynaa wadankii baan yara tegaynaa, inagoo meelo soo koobay. Waxaan ognahay in Somaliland, inkastoo maxkamadda weli waxba ku dhawaaqin, in way furan yihiin ururadii. Somalilandna sharciga ka jira saddex urur wax ka badan sharciga geli, haddana saddex baa jira, 10kii sanona imika waxa ugu dambaysa November sanadkan baan filaya. Sidee bay markaa isleedahay uga falceliyeen xisbiyadii kale? Sidee buu xisbigiisu Kulmiyana uga falceliyey?
Mahdow, waad saa sheegto, kolley waxa weeye waxaa iska jirta, magaraysaa, buuq dhinaca ku saabsan, magaraysaa, siyaasadda. Kolley buuqaas inta badan uu iska dhamaada, laakiin waxaad moodaa xoogay dadka in xoogay la yar mashquuliyo oo dee mar walba, magaraysaa, wax lagu soo dhex tuuro oo nimanka siyaasaddu soo tuuraan, dabeedna markaa dadku xoogay madaxa la isku geliyo muddo arrintaasi dadku ay ku mashquulaan. Kolley waxa weeye dee haddii sharciga la raacayo, dee wixii sharcigu cadiyo nidaam baa jira. Marka laakiin markay madaxdii aynay rabin inay nidaamka raacaan, nin walba sharciga dhinaciisa, magaraysaa, isagu dee uu doonayo dantiisa inuu ku meel marsado ama markaa isaga dantiisa awgiisa ku kacsado, dhib baa markaa imanaysa. Sharcigana waxaa loo samaystay dee madax wey in sharciga la raaco, lagu kala badbaado dee wax ku socdan. Waayo dadka biniaadamku dee xoola maaha, waxa ummadda kala haga waa sharciga, nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey. Laakiin dhibta dhacaysa waxaad arkaysaa mar walba kii meesha jooga ama dee intii markaa ma joogto, ama baarlamaan ahaadaan ama dee madax ahaadaan, inayagu markaa sharcigii sidii ayagu ay rabeen ay ka yeelayaan, ayna sharciga sidiisii loo raacaynin. Marka dhibtan maanta taale laysku haystaa mabay timaadeen haddii sharciga nidaamkiisa la raacayo. Waxaan mar hore laga taxadiri lahaa, mar hore loo waxan baa socday, maxaa lasii yeelaa, oo sharcigiisi baa la raaci lahaa. Laakiin waxaad moodaa intii laysla fadhiisto, markay wixii oo dhanba ay soo dhawaadaan ama aan waxba laga qaban karin, markaa la boodboodo waxan iyo waxan, ama kan baa soo horeyn ama kan baa soo dambeynaya. Marka mahdaw, laakiin inta badan dadku waxay ku abuuraysaa mujtamaca inay ka niyad jabaan siyaasadda, inay ka niyad jabaan madaxdooda, inay yacni ka niyad jabaan doorashada dadka ay codaynayaan. Waad ogeed baarlamaan baa la doortay, niman dhalinyaro dadku ay tuhmayeen oo dale islaa waxbaa isbedeli baa la doortay. Maxaa isbedelay? Feerkii ilaa gaalka markuu dib uga bilaabmay. Maxaa yimid inay iyagii guruubyo guruubyo u kala baxaan oo xisbiyadii la kala saftaan? Iyagii sharciga ilaalin lahaa ee dhalinyarta ahaa ee ku cusba ay dadku rajada badan ay ka qabeen ayaa waxay la kala safanayaan labadii kooxood ay haystay. Qaarna xisbiyadii bay raacayaan, qaarna dowladdii bay raacayaan, laakiin ummadda danteedii iyo sharcigeedii iyo sidii wax loogu ilaalin lahaa cid ka talinaysaa marka, mahdow, ma jirto. Marka waxyaabaha dadka niyadjabka ku abuuraya weeyaan ee dadka nacsiinaya nidaamkan dawliga ah ama inay wax soo doortaan.
Jamaalow, maxaa kalifay in keliya lagu mashquulo doorasho oo dadku ay sidaa hadda aad tilmaamayso doorasho doorasho? Ma arkaysid dadka doodaya beeraha, xoolaha, gaajada, kulaylka, rafaadka, laamiyada, cid ka doodaysa oo shacabku isweydiinayaan oo maaragtay. Laakiin waxaad arkaysaa inay xamaasad qabiil iyo xamaasad siyaasadeed doorasho ay ku jirto. Ka waran haddii 10% ka mid ah ay beeraha u doodi lahaayeen? Marka ma isleedahay bal sanadka 2022-ka anagoo gorfaynayna inay ka yara bedeli doonaan shacabka oo ay kasoo guuri doonaan sheekadii campaignka lagu kicinayay oo ahaa soo yaacay soo yaacay, oo sidaad imika aad tilmaamaysayba markay waxba ay qaban waayeen waxbay kusoo yara tuuraan, oo ay markan iska moosaan oo yidhahdaan waanu baranay, horena waanu ogey sheekadan beerahan iyo gaajadan iyo riwaayadan iyo laamiye xumadan iyo waxan, tan aan ka gorfayn watahay? Mise weli waxay isleeyihiin 2022 sidaa uuna ku jiro shacabku? Anu waxaan ka hadlayaa shacabka Soomaaliya.
Mahdow, de waxaa inta badan caadiga ah haddaynu dadku waxay doorteen mas'uuliyiin, waxaa la rabay dadku shaqadoodii way qabsadeen oo dee say doonaan baa ku timaado oo ama qabiil ha ku keenaan ama cid ha ku keenaan, laakiin dad bay doorteen. Laakiin waxaad moodaa dadkii ay doorteen wixii loo doortay inay ka mashquulayaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, horta doorasha inay dhacdaa waa muhiim, dee in meesha boqortooyaha inay noqotaana ma fiicna.
Se doonta baa ku dhacdo oo deen wax isbedelaan, nidaamka socda waa muhiim, oo dadku ay doorashooyinka bartaan oo codkooda ay dhiibtaan waa wax lagama maarmaan oo daruuriya. Laakiin waxa weeye aan doorto codkayga aan dhiibtay, maxaa aniga isoo gaadhaya, maxaa iisoo kordhaya wey. Inay maaha madaxdu isbedesho, maaha inay baarlamaan cusub yimaado meesha yimaada, laakiin qofkii mujtamaca ahaa, hooyadii baa ku yimaatay tamaadka suuqa Waaheen, maxaa soo gaadhaya nolosheedii, maxaa iska bedelaya, aniga xaafadda aan deganahay maxaa kusoo kordhaya, imise iskuul baa usoo kordhaya, imise isbitaal baa usoo kordhaya, dariiqada maa laga dhisaya. Taa dadku inay isweydiiyaan baa mahado muhiim lagu mashquulo. Laakiin waxa weeye mahado, waxaad arkaysaa dadki inay iskalaba qabsadeen nolosha sidan iska ah ee ay bilaa waxbarashada, bilaa magaranaysaa, bilaa caafimaadka, oo inta badan dadkiina ay iskaba ilaaweenba magaranaysaa dhinacii kale siyaasadda un lagu mashquuliyey. Laakiin siyaasaddu waxa weeye, siyaasadda wanaagsan waa ta qofka bini'aadanka ama waddanka ama dadka noloshooda jaangoysa ee u horseeda barwaaqada iyo baraaraha. Waayo mahado, ma arkaysid intaa wax isbedelayaan mujtamaca caadiga ama dadka caadiga wax usoo kordhaya ma jiraan. Haddaad maanta u baato dhakhtar, waa lacagtaad la baxaysa, iskuuladu waa private, wax walba magaranaysa lacagtaada ku haysa, laakiin dadkuna lacag ma wada haystaan. Marka nidaamka dowligana maxaa laga rabaa? Kan waxba haysan inuu kor soo qaado, kii waxayana inuu maadol ka qaado. Waad arkaysaa maalin walba dadka dee cashuur baa laga qaadaya, waxba la weydiinayaa, inkastoo wax loo qabanaya, haddana waxaad moodaa wixii halkii la rabay inay gaarsiisnayn. Marka dadku mahmo halkaa waa sax inay qabiilaad ku mashquulaan maahaye, inay ku mashquulaan waxa weeye aniga tuulada aan u dhashay maxaa usoo kordhay, dowladdu maxay usoo kordhisay, iskuul ma loo dhisay, ceel ma loo qoday, saad sheegaysa beer ma loo beeray, ama cagaf xitaa ma la siiyey, xabad cagaf. Kule anu qoladaa beeraleydaan ahayo, de haddii hal cagaf xitaa haddaan la siin lahaa, ma garanaysa, waxaan leeyahay dowladdii cusbeedan doorana cagaf bay na siisay. Laakiin tan iyo tii hore toona midna waxa lagama hayo ma hado.
Ugu dambeyntii, ma is leedahay ururada waa la furayaa, sharci bay noqon doonaan? Markaad eegto gorfaysid sida wax u socdaan, ma is leedahay ururada waa la
Mahada, waa lagu qasbayo. Dadku waxaa muuqata inay saddexdan urur ee muddada dheer soo joogay meesha in laga niyad jabay oo iska qabsigoodii uu batay, ma garanaysaa, wax badan aanay soo kordhin. Marka dadku inay xisbiyo cusub, siyaasadda in la furo oo madax cusub soo baxdo oo lagu tartamo, aad iyo aad bay u tahay. Waa sharcigaana kenya waa lagu qasban yahay. Xilliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa yara qaadatay, laakiin in xisbiyo cusub la furo taasi meel laga maraa ma jirto. Waa sharci jira, waana la furayaa mahado.
Haddaan u noqono xaggaa iyo maaragtay federaalka Soomaaliya, Jamaala, waxaa cajiib leh meel aan maxkamad jirin waxba ma kala socdaan. Waxaan sina laga ilaa iyo markii Cabdilaahi Yuusuf, Allah Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf, ilaa iminka ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabsan. Waxyaalaha yaab leh adduunyada, wadamadu waxa weeye ama ra'iisul wasaare keliya leedahay ama madaxweyne keliya leedahay, wuuna u kala qeexay. Iminka India joogi jirta, waxaa jira madaxweyne magacyaal ceremony baa la yidhahdaa, ceremony. Maxkamad ma maamulo, military ma maamulo, waxba ma maamulo, ceremony ahaan maadaama federaalkaas uu yahay iskaga jiro. Waxaa jira wadamo sidaasoo kale ra'iisul wasaare leh oo waxaa kamid ah Faransiiska, laakiin madaxweynaha wax walba maamula. Maxay halkan la yaabannahay inay 22-ka bedesho insha Allah? Maxay laba power adduunyada, Jamaal? Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim ayaa 1994-kii markuu Somaliland qabsanayay, waxaa ra'iisul wasaarena sameeya sida wax loo uu ka biyay. Wuxuu yidhi laba dowladood ma wada socon karaan, ra'iisul wasaaruhuna han buu yeelanayaa, madaxweynuhuna han buu yeelanayaa, qaar baa soo riixaya, qaar baa la rawaayo. Wuxuu yidhi waddankan waxa keliya lagu kala soconayaa waa hal ama ra'iisul wasaare in la sameeyo ama madaxweyne in la sameeyo, wax ka dhexeeya ma jiro laba dowladood. Markaa wuxuu ogaa sheekadii wuxuu ka sheekeeyey isaga iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke maruu ra'iisul wasaare u ahaa, isqabqabsi uu ka jiro markaa kala xaglinayeen iyagoo weliba isku xisbi ahaa. Marka dhibaatadaasi sidee kuula muuqataa, laba power oon u kala qeexnayn, Jamaal, u kala caddayn waxaan ay kala maamulayaan? Madaxweyne waxaa la yidhi ciidamada iyo booliiska iyo arrimaha gudaha ayuu maamulaa, ninkan waxaa la yidhi xukuumadda. Power baa la siiyey. Labadaa power khasaarahay u leedahay bulshada Soomaaliya markaad eegto, bal aan usoo noqon.
Mahda, khasaarahaasi de waa wax cado, wax laga faa'iiday weeyaan. Muddada iminka dowladda federaalka ay jirtay, dee madaxweynehan baa isbedelayeen, laakiin noloshii ummadda wax dee isbedelay may jirin. Oo waxa weeye saa sheegayso nimanta ku tartamaya power adduun. Tusaale kaad eegta Kenya maanta, cidda looga dambeeya Uhuru Kenyatta, isaga wadanka madaxweyne ka ah, waana madaxweyne.
Etoobiya ra-iisul wasaare leedahay, Abiy Axmed baa looga dambeeya, madaxweyne waa soo sheegtay, waa iska calaamad. Jabuuti hadday noqoto, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle looga dambeeya oo isaga madaxweyne ka ah, wixii ka dhacay isagaa gacanta ku haya, isagaa awooddu saaran tahay. Laakiin halkan dowladda Soomaaliya yani markeedii horeba waxa iyagu ay samaysteen maan waxaad wax dusha lagaga keenay, tii unbaa maanta lagu jiraa. Wax wey inaan meela loo soconayo, yani waxa la yidhahda jugjug halkaaga joog weeyaan, ma garanaysaa? Waad inta bal imka xitaa dadka xitaa waxaad moodaa inay de inaguna qayb baan kanay, laakiin waxa weeye waxaan marka la arkay inay soconayn, waxa weeye ummad dadkii aqligii baa jooga, dadkii aqoontii baa jooga, madaxdii baa joogta, war waxaan inoo shaqeyn wax kaloo inoo shaqeeya aan raadsano oo aan samayno ma jirto. Halkii baa la taagan yahay ilaa hadda. Waayo waad arkaysaa inta ay dowladda federaalka jirtayba isqabsigaasi wuu jiray, wuuna sii soconayaa weliba. La ismale war waxaan ugu dhacay, dib bay naga soo gaadhay, madaxweynayaashii waqtigoodii waxaanu ku dhammaaday, madaxweynahan saddex ra-iisul wasaare eri ma jirto, madaxweynahan ra-iisul wasaarahiis ku dhicin ma jirto. Maadaamay tani jirto, aan samayno sharci nidaam oo qeexaya oo lagu kala soconayo, oo maadaama madaxweyne la doortay, madaxweynuhu shantaas sano isaga in looga dambeeyo wuxuu qabanayo, cidduu isagoo eryana uu eryi karo, cidduu isagu keeni kara uu eryi karo, shantii sanana guusheeda isagu yeesho, guuldareedana isagu yeesho. Laakiin maanta adduunka lama arag madaxweyne ra'iisul wasaare uu soo magacaabay uu ka amar qaadan lahaye. Adduunka kama dhacdo taas. Waayo shaksiga adigu keentay shaqaalaysiisay inuu yidhahda kaa amar qaadan maayo, dee adduunka taasi lagama dheero, ma socoto.
Laakiin dee Jamaal, laakiin power baa la siiyey. Dhibaato is leedahay international community way og yihiin markay barnaamijkan ay sameynayeen in laba power la siiyo oo la rabo iyaga laisku jebiyo, halkaana kor looga maamulo, Xalane loo fadhiyo oo la yidhaahdo annagu shaqaysta oo iscuna, garanaysa. Markaa ma hubtaa? Anigu waxaan hubaaba ma isleeyahay labadan power in la yidhi laba power, waayo haddii loo sheegi lahaa maxkamadna jiri lahayd, la oran lahayd ra'iisul wasaare shaqadaada waxa weeye inaad maarata isku keento dowladda iyo systemka, laakiin madaxweynaha power 100%. Iminka Faransiisku wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare uu leeyahay, Jabuuti wuu leeyahay, laakiin waa magacuyaal, waxba kama jiraan, waayo maarata symbolic power ma jiro, power waxa ku haya madaxweynaha. Marka anigu ma ila qabtaa in laga saaro Soomaaliya sheeko la yidhaahdo ra'iisul wasaare ama sheeko la yidhaahdo madaxweyne, oo hal power, hal nin ama madaxweyne ha ahaado ama sidaa Abiya ra'iisul wasaare ha ahaado, oon laga joojiyo sheeko ah ee istabayaacan Soomaalida oo u haysta in maaragtay wax walba madaxweynaha laga doono? Imika waxaad arkaysaa nin baa dan leh, madaxweyne waxaa la weydiinaya madaxweynihii, la soo mari maayo agaasimihii, wasiirkii, wax walba waa madaxweynaha ama wax walba waa ra'iisul wasaaraha. Ma is leedahay wayla qabtaa 2022-ka hadday doorasho dhacdo in hal jago uu noqoto laga saaro ra'iisul wasaaraha meesha ama madaxweynaha meesha?
Kolley maadaanu waxa weeye ma qabo magaraysaa in magaraysaa la dhaleeceeyo waxa loo yaqaana international community-ga. Waddanka dad Soomaaliyeed baa iskale, madaxda waa Soomaali. Nin haddii aad adigu gurigaaga dhisan weydo ood adigu gurigaaga hagaajisan weydo, ma hado intuu qofku yimaado guriga ku hagaajin maayo. Adduunka danaa la kala leeyahay. Nimanka la international community-gu dan bay leeyihin, dantooday wadanayaan, dantooduna waxay ku jirtaa in sidaa la iskula meeraysto, maaragtay magaraysa wax walba saa walaaqnaadaan. Laakiin yaa ku rafaadaya, yaa ku dhibaatoonaya? Shacabkii, wadankii, ummaddii Soomaaliyeed baa ku baaba'aysa, oo aad ogtahay magaraysaa in ay dhibta dee aan maanta laga shekeyn karin, abaaraha jira, dhibaatada jirta. Marka maanta iyadoo abaar ay jiraan oo dhibaata jirto oo nabadgelyo xumo jirto, in maanta haddana intii nabadgelyada wax laga qaban lahaa, intii magaranaysaa dee nimanka Al-Shabaab ee dagaal la dagaalami lahaa, in madaxda isku mashquusho, in iyagii ay isdaqaqabsadaan, in cadowgii ka faa'iidaysto, taasi mar walba khasaare keenaysaa. Tanna haddayna dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaalida maanta Ilahay awood u dhiib haddayna wax ka qaban, cid intay cidkaa uga soo dhacdo ka timaado wax u qabanaysaa ma jirto. Marka waad saa sheegtay, ama meeshu waxay noqon nidaamka Etoobiya ha la qaato oo ra-iisul wasaaraha loo daayo, ama nidaamka Kenya ha la qaato, madaxweynaha loo daayo. Mid kaloo saddexaad oo laba dowladood isgarab socda, waan aragnay waxay qabteen, waan aragnay dhibaatadai geysteen, waan aragnay waxay keeneen. Marka waxaa islahay maadoo 2022-ka ma qabo in laga gudbayo, laakiin waxa weeye doorashooyinka soo socda marka la gaadho in kolley arrintaas waa arrin u taallo ummadda Soomaalida, madaxda Soomaalida maanta kursiga ku fadhida.
Sacabkan loo wada tumayo, waxaad arkaysaa sacab qurbaha nin jooga oo faa'iido ku qaba ayaa sacab u tumaya labadii waddankii iyo sharaftuu lahaa, haybaddan kusoo quruxdii lahaa. Yani anugu ma oranayo dictator ha jiro, maaragtay kaliya talis ha jiro, laakiin kala dambayntii dadka marka qurbaha, Jamaal, xishoonayaan markay dowladda ku jiraan ama dowladda ku jiraan, sida waaweyn ku jiraan, Soomaaliya Edeb buu leeyahay. Meelo qabtaaba ninka Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay ajnabi la amaano. Annagoo cilmi badan individual baad arkaysa South Africa sida u dadaalayaan, haddaad aragto Maraykanka dadka dadaalayo, jaamacadaha ka baxay, qurux badan haybe. Marka individual marka lagu yidhahdo afka qalaad, ninka Soomaaliga wuu dadaalaya, laakiin waxaan la wada leeyahay maxaa keenay inaan isku qabsano? Waad arkaysaa masaajidada laskaga wada qabsanayo qurbahooda, Maraykanka, meel walba waad arkaysaa ururo la isku wada haysto. Marka waxa kula la wada leeyahay maxaan isku qabsanaa? Is leedahay 22-ka way yara furfurmi doontaa isu ogolaansha.
Mahado, had iyo jeer waxa weeye dee markaad qofku waxa weeye inuu bal tusaale usoo qaato iminka Ethiopia oo kale, waa intaasoo waa 110 milyan oo kale diina kala luuqada. Haddana inkastoo maanta dhibaata ay jirto, haddana waxa weye waa la wada nool yahay. Kenya oo kale waa saas oo kale, waa wada nool yahay. Soomaaliya hal qoys inay wada noolaato, way cadaalad ku wada noolaato oo la is ixtiraamo oo la isqadariyo, waxa u diidaya maxay tahay? Waa dhibaato iyaga dhexdooda ka imanaysa. Marka waxa weeye dhinacay doontaba u dhacdo. Markaad aragto waxa la isku haysto, waxa weeye waxbaa ku dhex jira meeshaas. Qof baa raadinaya waxuna xaq u lahayn, qof baa markaa isna wuxuu dareemayaa in cadaalad darro lagula dhaqmo, wixiisa laga qaadanayo oo in la xoogayo ama in cadaalad darro ayuu dareemaya. Taasaa markaa inta badan keenta magaraysa inay meesha dhibaata ka timaado. Dee maadaama waddankuna uu iskaga jiray muddo dheer waxoogay fawdaa, dadba waxay iskala qabsadeen nidaamkan ay magaraysaa fawdadii inuu u shaqeeyo oo ay wax ku helaan, tii bay ilahda daba taageen. Marka way ku adkaanaysaa qofkiina inuu in la yidhahdo magaraysa wax adigu ma lihid, xaqna uma lihid. Waxay ku noqonaysaa waxoogay caqabad. Marka muddadaa dheer ay fawdadu jirtay baan isleeyahay mahada way sababtay, laakiin waxa maanta Soomaaliya ka taagan dadka Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaalida baa xallin karta, cid kale xallinaysaa ma jirto.
Masha Allah. Ugu dambeyntii Jamaalo, markaad waddankan usoo noqoto oo isku duubno 2022, maxaad ka filaysaa dadka Soomaaliyeed ee waddankan, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto waalidka iyo hadday noqoto guud ahaan waddanka?
Kole maada waxa weeyaan dhalinyartu inta badan horumar bay sameynayaan oo sanad walba waxay noo soo baxaa intaasoo arday oo wax bartay. Sanad walba intaasoo arday baa jaamacadaha gala, dugsiyada sare gala iyo dugsiyada dhexe, noocay doonta baa noqoto. Inta badan waxaad moodaa habluhu inay guud inay yani waxbarashada aad iyo aad ugu fiican yihiin. Markaad tahay jaamacadda oo kale ama meelaha wax lagu akhristo oo kale, hablaha inta badan 100% hablo. Waxoogay waxaad moodaa inamada inay waxoogay ay ka dambeeyaan hablaha. Taasina waxaan rajeynaa insha Allah in generationkan cusub ee hadda ay kacaya ay ka duwanaan doonaan kuwii hore oo ay wax badan isbedeli doonaan, oo insha Allah kolley aanu saas leeyahay mustaqbalka dadka Soomaalida Norway waa mustaqbal soo ifaya, waa mustaqbal magaraysaa. Sanadkii hadda lasoo dhaafo kala dee baarlamaanka dad Soomaaliyeed soo galaan, weliba gabadh ay soo gasho, waxay noqotay waxaaba magaraysaa dee guul u soo hitay dadka Soomaaliyeed waddanka Norway degan. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inay qaar badan inoo soo bixi doonaan. Waxaan rajeynayaa in dhinaca hore inaan yani dhinaca aqoonta, shaqada iyo dhinaca privateka sectorkaba inaan guul ka gaari doono. Oo waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo hadda social media soo gala oo yani mustaqbalkoodu aad u ifayo oo soo wada markaas wax wanaagsan, iyagoo doonaya markaa inay nolosha Norway ee ay joogaan qaybtooda ka qaato, inay ka faa'iidaystaan, mahado.
Aad iyo aad. Maxaad ka filaysaa Maqal Radio, Jamaal Axmed iyo Mahad? 5 sannadood baa wada joognay oo maaragtay ciidii maaragtay Happy New Yearkii aan soo wada joognay, Happy New Yearkii habeen dhaweyd dadka aan ku wada qaadanay magaaladan, maasha Allah. Maaragtay maxaad filaysaa sanadka 2022-ka Maqal Radio, Mahad Cabdille iyo Jamaal iyo meeshay ku wada qaadan doonaan?
Mahadow, Maqal Radio waxaan rajeynayaa de kolley inuu barnaamijyadiisii uu soo saari jiray si wadi doono. Kolley annaga way naga go-anta, adigaba, labadeenaba intiina asxaabta oo dhanba, in wixii laysku dhaamo, laysku sheego, laisku wacyigeliyo oo magaranaysaa dee lakala faa'iidaysto. Inta badan de waad timaado social media markaad saa u furto, dee wax ka socda waxaynaan magaranaysaa shaqo ku lahayn oo cay iyo dee aflagaade iyo ceeb. Laakiin waxa weeye kolley innagii qaar kaloo badan ba waxaynu sii wadi doonaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, inaan dadkeena magaranaysa wixii aan tari karna, hadday noqoto dhinaca doonta ba noqoto, inaan tarno. Waxaan u rajeynayaa Maqal Radio magaranaysa inuu guuleysto oo uu barnaamijyadiisa sii wado insha Allah. Kolley sanadkana dee waa 2022-ka, wax badan baa inoo qorshaysan insha Allah. Markuu waqtigu soo dhawaada sheegi doonaa insha Allah.
Maasha Allah, Jamaal Axmed, Maqal Radio, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa ee naga daawanaysaa usbuuca dambe insha Allah iyo anagoo sii gorfayn doona wadankii, wadankan iyo gaar ahaan qaaradda Yurub. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jamaal, aad baad umahadsantahay.
Okay Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya.
Weli waxaad naga daawanaysaan Maqal Radio mawjadadii 105.8. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo walaalkii Mahad.
Hore iyo sanadkan Ilaahay khayrkiisa hana siiye. Maanta waa bisha labaad, waa Axada.